Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu amaro oo duldhigay ciidamada loo xil saaray howlgallada bandowga ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo amaro kusoo rogtay magaalada Muqdisho si loo yareeyo faafidda xanuunka coronavirus. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xijaar oo warbaahinta la wadaagay amarada ay soo saartay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in bandowga loogu talagalay gaadiidka bajaajta iyo goobaha la iskugu yimaada sida maqaayadaha, hoteelada iyo goobaha kale ee lagu caweeyo. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in faraha laga qaado dadka lugeynaya ee maraya wadooyinka si ay ugu soo adeegtaan dukaamada iyo xarumaha caafimaadka.
Intaas aanu soconay weliba waxaanu eegaynay checkpointiyada oo aanu kala hadlaynay kulana hadlaynay ciidamada qalabka sida ee iyagu ku howlan hirgelinta bandowgan. Waxaan iyagana aad iyo aad uga mahad celinayaa ciidamadaas oo kala goos walba taagnaa, annaguna aanu ku tartargelinnay inay dadweynaha si fiican ula dhaqmaan, in dadka waddooyinka maraya ee iska lugaynaya ee ama raashin doonanaya soo gada qalalan soo gadanaya ama dhakhtar u socda ama qof soo eegaya waddada maraya inaan xaggee u socotaa la dhihin, ee ay tahay waxa uun aad iyo aad looga walwalsanaa ay tahay meelihii la yidhi hal la xidho, kow inay xidhan yihiin, labo dad badan oo meel isugu yimaada oo kuraas dhigta oo hor fadhiista. Taasna waxay ahayd sida tacliimaadka ayna farayaan muxuu wasaaradda caafimaadka inaan dad meel wada fadhiya aan markaa la oggolayn, laakiin qofkii soconaya ee danihiisa u socda ciidanka booliisku inuusan istaajin oo dhihin xaggee u socotaa. Waxaa la migada gaadiidka shaqada u socda iyo kuwa caafimaadka u socda iyo kuwa la yaqaano iyo kuwa wada muxuu ahaa ama khudaarta ama baabuurta waaweyn furdada habeenkii ka shaqaynaysa, inaan baabuurta la joojin oo shaqadoodii caadi ay u socoto, lasi diidayo baabuurta badan iyo bajaajyada badan iyo ciriiriga badan si looga hortago cudurkaas dilaaga ah. Danta guuda laga leeyahayna waxa weeye in muxuu ahaa cudurkaas uusan nagu faafin.
Xalay oo ahayd habeenkii koowaad ee bandowga ayaa si caadi ah ugu dhaqan galay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.